Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidkii ina dhalay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Allah inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waan idin soo dhowaynayaa. Aan ku bilowno bisinka. Maxay ku dhammaatay wadahadalkii Muuse Juudaan iyo jabhaddii xaqudirirka, maxay ahaatay, nabadoonka, xornimadoonka, waxaa doontaan ugu yeedha, ee Gacan Libaax? Maxay ku heshiiyeen? Soo dhowaada, isu yeedha, aan idinka dabageeyo heshiiska iyo wixii laga wada hadlay. Jabhaddu maxay tidhi? Jabhadda waxa u yimi odayaal ciiddaa ka badan ayaa u yimi oo dabada laga wado oo xagga dambe Muuse uu ka caydhinayo ayaa yimi magaalada Burco. Way ka soo baxeen iyaga oo ciiddaa ka badan. Waxay u yimaadeen jabhaddii, waa lala kulmay. Inoogu yeedha dadka. Haddaba jabhaddii maxaa loola yimay ula yimaadeen? Maxayse jabhaddii ku garnaqsatay? Maxaase lagu kala tegey? Intaasun baynu dib ugu noqonaynaa uun wixii loola yimi, wixii laga wada hadlay, waxay jabhaddu ay realize garaysay iyo wixii lagu kala tegey ayuun baan idinka dabageynayaa. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeedow. Horta marka hore waxaynu isweydiinaynaa jabhadda xaqudirirka aan nimaadno, dulmidiid aan nidhaahno, waxaynu doonno ugu yeedhno. Jabhadda G36 ama Garxajis Territory ama Garxajisland waxaa u yimi guddiyaal madax dhaqameed, qoladii duubka ee maxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, koofiyadda ku qadeedii, la dirtayaashii, dabadhoonnadii, waxaa doontaan ugu yeedha. Waxba maanta odhan maayo, maanta waxba odhan maayo, laakiin naanaysahoodu aad bay u fara badan yihin oo idinna waa taqaanaan intiinaas. Waxay ula yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Niman yahow, doorashadii waa laynoo guddoomay, reer Habar Jeclo laydhaahaa inoo guddoomiyey oo maxay tahay soo qortay, dabeetana Muusena wuu aqbalay. Doorashadii waa layna siinayaa, waa laynoo guddoomayaa, sannad ka bacdi ayaa layska kan siinayaa doorashadii. Marka walaalayaalow, iska soo dega." Qaar waxay ku taliyeen, dee intiinna madaxdaa xagga Buuhoodle ee saldhiga aan idinka dhigno, intiinnii 150 meelahaasee ku jirtay meesha iskaga jira. Hawlo caynkaasa ayay ka soo wada hadleenoo ula yimaadeen. Maxaa dhacay haddaba? Jabhaddii waxay og yihiin raggani oo ay soo joogeen 1991, 92, 94 wixii dhacay ilaa 96 way taagnaayeen, ilaa maanta wixii dhacayana way taagnaayeen. Waxay isweydiisay jabhaddii sare marka laga yimaado Cabdiraxmaan Tuur bay ka soo bilaabeen wixii ku dhacay iyo wixii dhacay, heshiiskii cadowga uugu heshiiyey ayay ka soo bilaabeen. 100 iyo 100kii nin ee Masijaamaca Burco laysku dhaarsaday ee habeenkii markii la seexday subaxii dambe salaaddii ay ku soo kallaheen ee dagaalka ku qaadeen ayay xasuusan yihiin. 100 iyo 100 baa layska dhaarsaday inaynaa dagaal isku soo qaadin. Waa Burco, waa deegaanka bariga iyo galbeedka Burco. 100 iyo 100 nin baa layska dhaarsaday. 24 saac intaanay ka soo wareegin markay qoladiis yidhahdeen way isdhigteenna, dagaal bay ku soo qaadeen. Taas waa dhaarta iyo axdiga. Waxay akhristeen siddeed goor oo kitaabka Qur'aanka ah la mariyey meesha Ceel Afweyn la yidhaahdo, beesha Sacad Yoonis iyo beesha kale ee maanta keentay go'aammada. Siddeed goor bay kitaab ku dhaarteen, siddeeddiiba way jebiyeen. Qaar bay 24 saacadood ka bacdi kitaabkii dhaartiiba jebiyeen. Way ogaadeen Muuse ayay dib u faalleeyeen waxa uu yahay, Saleebaan Gaal ayay dib u faalleeyeen, Ina Kaahin bay dib u faalleeyeen, ragga meesha haysta bay dib u faalleeyeen. Waxay go'aankoodu noqday inaan kitaabka Ilaahay lagu aaminayn oo dhaar lagu aaminaynin oo wax axdi lagu aaminayn oo wacad lagu aaminayn oo wax allaaliya wax lagu aaminaya aanay jirin. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad. Waxay realize gareeyeen oo ay dib u xasuusteen komishinka Saleebaan Gaalbow adeera, baarlamaankii odaygii Faratoon ee reerkiisii ka carraabay cidlada lagaga guuray weeye, ka ku-xigeenkiisa Ina Kaahin baa u adeera. Maxkamadda sare waxa u adeera ninka la yidhaahdo, waa dhigadaasaqadhadhe, waxa u adeera ninka Muuse Biixi la yidhaahdo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxoo dhan isku dar, afarta doorashada qabanaya ayay ogaadeen cidday yihiin. Inta axdi ee ay la mareen ee la meeraysteen inaanay wax la aamini kara ahayn, oo hadday kitaab ku dhaartaan iska daa warqad ay qorqoraan oo xarxariiqaan oo aan la aamini karin intaynu ifka ku noolahay ayay realize gareeyeen. Waxay realize gareeyeen baarlamaanka loo geeyey iyo Faratoon kale guddi baan qabanayaa, cidda ay yihiin iyo cidda uu qabanayo ila meeraysada ayay fahmeen. Waxay fahmeen in iyaga uun la doonayo maanta in buurta laga soo dejiyo, qoriga laga dhigo. Intaas way realize gareeyeen. Waxay kaloo xasuusteen 1997 hubkoodii oo ay beel ku wareejiyeen la yidhaahdo Awal iyo Jeegaan bay hubkoodii ku wareejiyeen. Taana dib ay u xasuusteen maanta iyo wixii ku dhacay ee ka dambeeyey ee beel gacanta laga geliyey hubkaa maanta lala dhacay, Harti lala dhacay, iyagana lagula soo socdaabay ayaa aad u xasuusteen. Waa la xasuusiyey, iyana way xasuusteen. Rag waayo araga baa joogo, intaaba soo joogay. Intaa marka ay dhacday, waxaa ka sugaysaan maxay ahayd? Waa yahay, waxay yidhaahdeen, si fiican u dhegaysta intaanan gaadhin go'aanka. Markaad intaa haysato ee uu Saleebaan Gaal 20 sannadood fadhiyey ee bilaa sharci ku fadhiyo iyo aanu sharciba ku fadhiyin, waa in la isweyddiiyo sidee buu sharci isagu uga dhigi karaa, cid ugu kordhin karaa? Nin bilaa sharci ku fadhiya, 30 sannadood guurti fadhida oo aan sharciba ahayn, 25 sannadood aan sharciba ahayn ee illegal ku fadhiya, siday ugu kordhisay Muuse Biixi? Siday iyagu u kordhiseen? Sharciga yaa leh? Miyaan cidi Saleebaan Gaal ka sarraynin? Sharci ma ka jiraa? Waa maya baa la isweydiiyey. Sharcigu wuxuu ku jiraa gacanta Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi. Ma aaminayaan warqad kasta ay u qoraan? Kuwa aaminay waa kuwii la taagay ee la tiiriyey ee sidaa loo jiifiyey sida qoriga. Taasay xasuusteen. Waxay arkeen qolada xisbiyada ah samada looga soo laalaadiyey kursi jina, labada indhoodba aanay arkaynin waxa ka sokeeya, boholaha ka sokeeya, masaska, masacagalayda, abeesooyinka, halaqyada, jiifooga, waxa sidaa isu dhex yaacaya ee bahal hoose ah ee beerka iyo boggaba ku socda ee ka sokeeya inaanay arkaynin ee samada looga soo deldelay kursi bay arkayaan. Waa nimankii xisbiyada mucaaradka ahaa. Waxaa meesha taalla, Cirro ma ku fadhiisanayaa kursiga intay kuwaasi joogaanee nool yihiin? Maya baa laysu geeyey 250% inaan intay kuwaasi joogaan axdina lala geli karin, doorasho xalaalana qaban karin, kursi lagu soo wareejiyo la yidhaahdo, "Walaalayaal Garxajisow, naga daaya rabshadda, Hartibaan na laayo naqaawiye, idinkuna nigiska ha naga bixinina walaalayaale, hooya kursiga, hooya kursiga." Rag baa sidaa aaminay, balse raggaasi waa kuween? Waa kuwii la cabsiiyey ee loo shiday ee lagu khamiiriyey ee sanka iyo dhegahaba laga xidhay. Waa qoladaa Allaha ka furfuro, kutubta iyo qur'aankuunbaa ka furfuri karaa. Waa kuwaa kuwa sidaa aaminay. Waa kow. Markay halkaa marayso, maxay noqotay markaa arrinku? Miyaa laysu dhiibaayo dib loo gumoobaa? Ma duruuc iyo kaashiliyaal bay qaataan? Gunnimo halkaa ka dambaysa oo loo sii dhaafaa maanta may hadhin. Waxaa qodobka afraad ee yaallaa, deegaankii Garxajis maanta hal askari ma joogaa. Thanks, mahadnaqaa waxaa iska leh beesha Hartibaa, mahadnaqaa iska leh. Hubkii loo kaydsanayey 25-ka sannadood loo kaydsanayey, jaranka lahaayeene, ciidanka lahaayeene, wax allaaliya waxa hoggaamiyaa lahaayeen ee Garxajis loo kaydsanayey, waxay ku baxeen buuraha Gooja Cadde ayay ku dhammaadeen. Waxna waa taa laga qabsaday ee ay Harti noo hayaan. Ilaahay jazaakallaahum khayr. Hartiyow, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Wixii idinku dhacay ee dulmiga ahaana Ilaahay baa idinka cawil celiyey. Waa taa dabaylaha ay ku kaceen malaa'igtu wadee dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin ayaa Ilaahay uga dhigay samirkiinnii iyo dulmiga idinla soo doonteen iyo taynugu soo wadeena ku soo socotay ee hurdaayow hurdaayow hadhgala weeye ka toos. Kuwii Garxajisa iska seexday ee midiyaa loo lisanayey ee maxay ahayd toy iyana indhaha isku haystay ee ku sugayey gawracooda ku sugayey na halkaasay u fadhiyeen. Sidaa marka ay tahay, maanta dhulka yagii hal askari ma joogo.
Degmooyinkii annagaa maamul u samaysannay, annagaa joogna, waa xaadhmeen, guulwadayaashiiba xitaa laga kaxeeyey. Ma annagoo dhulkayga haysbaan mar labaad dhiibnaa sidii 94 ayna Cigaal afartii oday ee cadayada lahaa ee kiishka yar loogu shubay, shandadda yar mise kiishad yar bay sidan jireenba, inta yar loogu riday ee ina Cigaal isu dhiibay, iyadoo ay 30 nin isku dhimatay oo dhaawacu noo jiifo, 2 sana iyo badh aannu isdilayno, dhulkayga xor yahay, ayaa toddoba oday oo kuwaa maantaoo kale intay isdaba hunuushiyeen ayaa ina Cigaal hoos jiifsadeen sida masacagalayda. Waa kuwii kuwoodii kuwa maanta noo yimi oo maanta dhowr iyo labaatan, 29 sano ka bacdi maynu ka yeeli karraa? Miyaa wax nool oo naqas qaadanaya miyay ka yeeli karaan maanta tan? Kuwa sidaa biliifay ee qoyska yar iyo qodobada Saleebaan Gaal qoray kuwa biliifay maanta miyaannu ka mid nahay? Maya, weli rag baa nool, weli rag baa nool. Maxay ku dambaysay arrintii? Haddaba aan ku soo dhowaado. Maanta maamul baannu samaysanaynaa, gobol, degmooyinkayagii, dhulkayagii, deegaamadayadii, tuulooyinkayagii, cashuurta, wax walba. Cid maanta nooga sarraysa oo joogtaa hal askari ma joogo oo aan Garxajis haynoo Ilaahay googya. Intaa marka ay tahay, bal ciddaanna maanta wax uga baahannay waayo. Waxaan kula teliyey doorasho qabta, sannad iyo bar ka bacdi ku dhawaaqa doorasho. Idinku inaad doorashada idinku qabataan ku dhawaaqa. Garxajisow, u yeedha cid allaaliya cidtii idin oggol u yeedha. Muuse Bixi xaaraan buu ku fadhiyaa, xaaraan maqdac uu dhalay oo maxay ahaytoy oo cuqubo lagu koriyey ayuu fadhiyaa. Illegal, illegal. Teenna xalaala, teenna waayo muddo kordhin Saleemaan Gaal inooma samaynin, inoo samayn maayo. Marka teenna xalaala, cuquba kakac weeye, dulmi ka carar weeye. Teenna doorashadeennaa saxa. Waan kula talinayaa, jabhaddu weli may qaadan inay qabato, laakiin waa taladayda inay iyagu doorashada ku dhawaaqaan sannad ka bacdi ama sannad iyo barh ka bacdi, oo ay ka soo horrayso kuwa dulmi wadayaasha atooda. Dhulka aynu haysanna iyo maanta Muuse Bixi intuu hayso, maanta intaynu haysannaabaa ka badan. Yaynu u daba fadhiisannaa? Ma ragga 42 sannadood cadowgeenna ahaa ee birta inoo lisanayey ee aa og tihiin kuwa yihiin miyaynu intaynu qaadna sidii shalay 97 ayaynu anaa hoya walaalayaal, hoya iska hoya, sidaasaynu yeellaa? Waa maya. Anaa taagan, taladayduna waa tan, waana layga qaadanayaa maanta. Reerka Garxajis laydhaa maanta waxbuu iga qaadanayaa, waayo dhowr iyo 20 sannadood buu iga soo hor jeeday. Cirradaa arkaysaan iyagaa iga soo saaray, iyagaa iga soo saaray. Ilahay ku dhahay ina yar baan ahaa. Da'daa aa arkaysaan ee aan dumay sida aloolka iyo ayaxa u dumay, Garxajis ciilkiisa iga soo saaray. Waan iskaga tegey dhowr iyo toban sannadood. Markaan ka quustay ayaan koonfurtayda iyo Soomaali weyn weligay aan ahaa iska qabtay. Balse laakiin maanta waan aaminsanay, anigu waan aaminsanay, Soomaali baan aaminsanahay, federaal baan aaminsanahay. Ma aaminsanay maamul goboleedda iyo waxaa qabiilooyin iyo gobolladooda, nin waliba inuu gobolkiisa xukumo. Samaroon inuu gobolkiisa xukumo go'aan bay ka soo saareen, Harti gobolkooda xukumo. Anigu deegaankayga, territory tribekayga inaa aan anigu xukumo, ciddaan doonana aan kula dhiilgareeyo oo kula shuraakoomo, cid kasta oo neeftayadu isqabato iyo naftayadu isqabato oo aan u arko se dad bili'aadanoo Ilaahay abuuray oo tima leh, kuwaasaan ula tegaynaa, aan ku talinayaa. Jabhaddu weli go'aankaa may gaadhin, balse I hope inay maanta iga yeelaan halka aan u wado, inay taladaa maanta iga qaataan Garxajis. In badan bay diiddanaayeen, maalin walbana waxay arkayeen wixii aan ku hadlayey, 20 sano ka hadlayay bay arkayeen. I hope maanta inay taladaa iga qaataan. I hope inay iga qaataan. Hadday doonaan maanta cid waliba halkeeday fadhidaa. Muqdishona lama tegayo, weligeen umaynu guurin Muqdisho, laakiin intii inaga joogi jirtay 60kii ayuunbaa maantana joogta, intii ilaa 90kii ilaa 60kii joogtay ayuunbaa joogta. Wasiirradii, baarlamaankii, shaqaalihii, agaasimayaashii, ciidamadii, intii unbaa joogto. Aynu weliba 90% innagu ka maqannahay. Taasi waata Soomaalidoo ku dheeraan maayo, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa xaaladda halkan timi. Xamar waan tegey. Xamar waxay noqotay beelo dad Soomaaliyeedoo maamul goboleedda iyo calama kala samaystay, qabiil weliba calan samaystay. Waxaanaan arkay dadkii deegaankan ka imee ku dhashay in dulmi dul saaran yaanay ikhtiyaarba lahayn, oo calankii Soomaaliyeed lagu xidhayo, Oo Soomaaliyaad ka timi lagu xidhayo, iyaguna ay ka guranayaan Soomaaliya wax kasta ay ka guranayaan oo ay xidhiidh la leeyihiin, qabiilla lagu xidhxidhayo, qabiilla habeen iyo maalin ay lacagta weyddiisanayaan ilaa Muuse Biixi uu madaxweynenimadii aqbalay inuu Farmaajo uga kaco. Dadkanow, sidee u arkaysaan marka maanta laydinku bajinayo Garxajis iyo ragga kalow laydinku bajinayo Soomaali weyn baad tihiin? Xamar baannu joogno, ciyaalka kooraska qaybta la siiyo ee debadaa loo diray Xamar bay nagu soo marinayeen iyagoo baasaboorrada Soomaaliya sita. Halkaad joogtaan idinkaa laydinku bajiyaa sida carruurta. Soomaali weyn baad tihiin, wallaahi waa Soomaali weyn kuwani. Yaa Soomaali yaryara? Innaguma Soomaalida yaryar baynu ku jirnaa? Kuwa waaweyn baynu ku jirnaa innagu. Taas waa qodob. Maanta maxaa haddaba soo baxay go'aana? Waxaan leeyahay reer waliba gurigiisa haysto inta ay Ilaahay jid kala bixinayo ee si kale ay noqonayso Soomaali. Waa in nin waliba uu gurigiisa haystaa. Wallaan Muuse Biixi iyo Jeegaani guri aanu leenahay ka talinayn. Ilaahay baa macdantiinna siiyey oo baatroolkiinna siiyey oo deegaanka ugu weynna siiyey oo dhulkii xoolaha lahaana siiyey oo jaar nagala dhigay dadkii Ilaahay xoolaha siiyey ee Absame iyo Harti iyo Warsangeli. Harti ku dardee, Warsangeli kama. Ilaahay baa jaar nagala dhigay dad wanaagsan oo Ilaahay iimaan iyo dhaqankii Soomaalinimo haysta iyo afkii Soomaaliyeed oo aan Soomaali nabcayn baa Ilaahay jaar nagala dhigay. Kuwaasna waa jaarka iyaga oo wanaagsan oo aannu 700 sannadood wada lahayn xidhiidh iyo baayac mushtari. Iyaga cida xidhiidh lama leh. Oramada, qayb oramadaabaa waddadaa ka soo gasha dadaa Gabiley. Waxaan ku soo gebagabaynaya, muxuu go'aanku noqday maanta? Intaa haddii aan idinka dhigo dhextaal, go'aankii waxa lagu kala tegey waar gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Meeday Soomaalidaydii wanaagsanayd? Mee dadkii midnimo doonka ahaa? Dadkii aannu maxay ahatay? Meeye dadkaygii? Maanta waxaan noqday ama aan ahay qofka xidhiidh u samayn kara qof Soomaaliyeed, waayo 20 sannadood baan u halgamayay dadka Soomaaliyeed. Khaatumaan ka qayb galay oo aan ka mid noqday. Reer Awdal, Awdal State baan ka qayb noqday. Meel kasta waan u maray. Ceradaasay kaga soo baxday, ayay kaga soo baxday. Waa kaa 60 jir baad mooddaa wejigayga, da'dayduna ma qiyaasi kartaan. Aan ku soo dhowaada, maxaa resultkii noqday? Resultkii wuxuu noqday: annagu ciidanka iyaga halkan baannu joogaynaa, maamulka iyagaannu haysanaynaa, idinku soo duuli mayno, dhulkayaga iyo annagaa leh, idiinna iman mayno, doorashadiinna qabsada, idinkaa idiin taallaa. Waa kaa warku, sidaa u geeya Muuse Juudaan, Saleebaangaal iyo Yuhuuddii meesha fadhfadhiday. Sidaa u geeya ee bilaa axdiga ahayd, ee gacmo kudhiiglayaasha ahaa, ee qalbi kudhiiglayaasha ahaa, ee af kudhiiglayaasha ahaa, ee uur kudhiiglayaasha ahaa, ee muruq kudhiiglayaasha ahaa, ee iimaan kudhiiglayaasha ahaa, ee wax walba kudhiiglayaasha ahaa. Farriintaa u geeya ayuu war ku soo dhammaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Xalayta ma seexan, indhaha ay bariiqbariiq, xalay ma seexan, werwarkii xalayta waxaan siyaa halgankaagii halkanina tol, halgankii halkanina muxuu ku dambayn? Guul iyo gobonnimo. Waxaad daawanaysaan shalay iyaga oo leh buurtii waa laga soo dejiyey. Soo ma dhegeysan? Buurtii baraankii 32 sannadood baad daawanaysa run la moodaya weli weli 32 sannadood barankii ah, barankii ayaa qaar run moodayeenba oo ii soo dirayeen oo yaabanaayeen oo werwarayeen oo lahaayeen, waar baleeg, waa maxay, waa maxay waxani? Ma biliifayaan 32 sannadood idaacadda Hargeysa iyo TV-ga yare Hargeysa ee berigii dhaweed la sameeyey iyo jeegaan maxay haytay miidiyadeedu 32 sannadood bay baranka idinku akhriyeen, beena oo cad madow idinku akhriyeen. Weli qaar baa biliifaya jabhadiiyo waa la soo dejiyey, waa kuwaa ku sii socdaa. Intay gawaadhi ay meelaha markii la soo eryanayay gawaadhi siigeynaysa, waa kuwaa soo socda, waa kuwaa sii socda, ku sii socda oo ku sii socda ayay idin tusayeen xalay. Waxay idin tusayeen Muusoo tallaabsanaya oo dhacdhacaya ayay idin tusayeen. Yuu u aalamiintaynayay Garxajiso. Weli waa noolay, ma dhiman, weli ma dhiman. Yaa salaam. Go'aankii horta sidan buu noqday. I hope haddaba qolada xisbiyada ee wadda ninka la yidhahdo Cirro, Cirro in badan buu ku soo daalay, way daaliyeen, way xiijiyeen, way la meeraysteen, dhiigkar iyo waxay qaadsiiyeen iyo maxay ahaytoy iyo iyay qaadsiiyeen iyo biyo kar ayay ninkaa qaadsiiyeen. Maanta waxaanu leenahay dhulkaagii waannu kuu haynaa, annagaa kuu hayna dhulkaagii. Kama baryaysid Muuse Biixi khiyaamadooda iyo jeegaan iyo maxay tahay Saleebaangaal, maanta ka baryi maysid. Caasimadaadu maanta labaad waa waxa weeyaan meesha la yidhaaha Gacanlibaax.
Ciidankaagii baa kuu jooga. Sow ciidan beeleedyo may kala noqon? Muuse Bixi inankiisa iyo Habarawal sow muu samayn ciidan? Sow muu samayn iyo hub gaara oo muu dejisan meel? Berberana ciidan ugumuu samaysan. Habar Jeclana Ceel Afweyn ciidan kumay samaysanin. Garxajis umay samaysanin ciidan. Saddex jabhadood ma yihiin? Ciidankaaga waxaanu leenahay, Cirow, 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 kursigan jinka ee laga soo daalay iskaylow. Wuxuu kuu yaallaa kursigaagu Gacan Libaax. Ciidankaagu Gacan Libaax buu kuu joogaa. Waa kuwaa kuwaad haddaad Ilaahay uu kuu qoray aad kursi ku helaysaa. Haddaba awooddooda dhis. Soo Muuse Bixi inankiisa muu dhisin iyo ciidankii Habarawal? Dhise aduguna. Soo kuwii Berbere muu dhisin? Konteenar ruba buu qaybiyey, laakiin qolada ilkaale halkay la qaban? Wallaahi baanay 10 minid dagaalami karayn. Energyba ma haystaanoo xeebtiiyo kulaylkii baa ka dhameeyey xididada. Waxaan leeyahay, Cirrana aad bay kuu xiijiyeen, annagaa kuu soo celin doona xiijintayo, annagaa kuu hiilin. Marka dhulkaaga aad haysato ayaa kursiga halkaa laguu dhigayaa ama kala tagaaja weeye. Adaa doorashada qabanayo, iyaga u qabanaya iyaga. Cirro iyo Waddaniyow, kuwii kursiga jinka ee la falay ay fasheen ee jinka ay ka dhigteen ee halkan idinka laalaadiyeenee mar wal idin tusayaan, iskaga soo dega dhulka, indhaha u soo dejiya, dadkiinna ku kalsoonaada. Kolle ha u cararina Xirsi, kolle ha u cararina inankii yaraayee yidhi geela isugu kaaya jira. Ha u cararina cid kale, waxba ha ka doonina. Awooddiinna Ilaahay haydin tuso, powerkiinna Alla haydin tuso. Ummadda Soomaaliyeed way idin taqaanaa. Tusa powerkiinna. Intaa yar bay tuseen inamadaa yaree kunka ah ee buurtaa ku jira, mise waa 2000, I don't know, iyo 3000 ayaa waxaasi ka dhacayaan. Tollaayey, way idiin wareej, way idin dhiibay. Suga walaalayaal, horta soo dega. Waa taa powerka Ilaahay idin siiyey. Idinkaa doorashada u qabanaya. Haddaanay ka kicin oo kursiga dhigin oo Saleebaangaal iscasilin oo guddidan iscasilin oo aydan kursiga halkaa laydiin dhigin, annagaa halkan idiin fadhinaa, dhulkaynana annagaa idiin haynayna, waa idiin haynaynaa idinka reer Waddaniyow. War Ilaahiinna ka yaaba, annagaa idiin miyire, ma miyir qabtaan? War ma nimankiinna, nimankii boqolka iyo boqolka Burco aynu iskaga dhaarnay, subaxiina weeraray aynu iska dhaarinay, ee wadaadkoodii iyo madax dhaqamoodkeedii boqol iyo boqol iska dhaarsannay ee subaxiina weeraray, ma nimankii siddeedda goor la dhaariyey ee Ceel Afweyn loo dhaariyey subaxii weeraray? Waar dhaari ma qabato, war ballan ma leh, war axdi ma leh. War sidee maanta u biliifteen? Muusaa warqad noo qoraya. War imise warqadoodoo horuu qoray? Meemee constitutionkii? War miyaydaan indhalahayn? War caqligu halkuu idinka guuray? War kursigan jinka ee laydin falay ee samada laydiin taagay indhaha hoos soo roga. Ragga aa aaminaysaan ma taqaannaan? 42 sannadood bay cadowgiinna ahaayeen. Shan iyo 18kii sanno u dambeeyena hubbay kuu urursanayeen, maantana jabhad bay kuugu urursanayaan Ceel Afweyn, Berbera iyo Gabiiley. War halkaad joogtaan sidee jabhaddiinna tidhaahdeen soo dejiya? Cawaan yahow cawaanku u xiiray ee la falay ee la sirxay ee la jiifiyey. Powerkiinnu waa reerkiinna, dhista. Ka laydinka baqayaa waa iyaga. Shalay sow carruurtiinna lama jiidjiidayn? Sow hablihiinna yaryar inta dhowr iyo 20 la kaxaystay jeela laguma soo xidhan dhowr iyo 10 jirada ahaa? Sow hablihiinna naasaha lagama garaacaynin? So sidii la doona laydinma gelin? Kaa doorateena tidhahdeen guddoomiyihii dhannaaye Garxajis, soo isbiirtoolayaal meel lagulama xaraynin oo sharaftiisa maxay hatay musqul laguma ridin? Suldaankiinnii guud soo koofiyad looma gelin iyo dirays ee nabadda dooni lahaa ee dadka nabadayn lahaa? War halka laydinla gaadhay miyadaan arkayn? Ilaahay dulli idin badiya. Reer Waddaniyow, waa sirxantiina, Qur'aan akhrista. Haddii kale dhista ciidankiinna iyo reerkiinna. Kaasaa maanta waa reeray noqotay. Ma jira qaran wax la yidhaahdaa, beelay noqotay. Weligood beel bay ahaayeen, weligood waxay ahaan laba beelood oo axdi iyo dulmidoona bay ahaayeen. War miyaydaan ilbaxayn? War ma 32 sannadood baydaan wax garanayn? Annaga idiin miyir qabna. Dhista ciidankiinna. Hadday idinla meeraystaanna, dhulkaagii waad haysataa, doorasho ka qabso. U yeedho cid kastoo maanta way ku ogoshay Garxajisa, way idin ogoshay cid kastoo Soomaaliya. U yeedho, la wadaag, dhulkaagaa kugu filan hayso. Cirrana ku soo fadhiisiya kursiga madaxweynaha Somaliland baad ugu yeedhaysaa, Somaliland North eskalaad ku darsanaysaa. Ma intaasaydaan garanayn? Waa jeegaan iyagaa maamulkan leh. Ina Cigaal baa sharcigan u samaystay. Midh lama lihidin midh. Caqliga Alla ha idiin soo celiyo, Ilaahay ha idiin soo celiyo caqliga. Mar horu idinka guuray. Waxay idinku faleen kursi, kursi dayaxa saaran bay idinku faleenoo fal idinku qabteen. Samadaa u jeeddaan bahalaha iyo masacagal iyo abeesooyinka ka sokeeya Ma aragtaan indhahay idiin saabiyeen? Walaaladayow, indhaha hoosta soo roga. Cirro annagaa ku fadhiisanayna kursigaa. Waa ku xeelo beesheen, soo maaha? Maalkaa ururisaanbaa labadoodaa u kala qaybsaan. Habar walbaan ugu yeedhaynaa, markaasaa ninba ugu ridi waaya doorashada. Wixiiba iyagay u dhiibaan sida israa ugu soo dhawaysta. Markaasay bariga Burco wixiiba u dhiibaan, sidaan qof ka hela, qofba way ka waayaan. Lacagtana sidaasaa lagaga furtaaba. Way ku ceedhoodeen, soo maaha? Idinkoo shilin idinkaga bixin ayaanu kursiga idin saaraynaa. Dadka Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa. Intiinaa waxaa noo ballana guul iyo gobonnimo. Aniga guushaydu waa in dulmigu guuraa, waa in Muuse iyo Saleebaan Gaal iyo Jeegaan maamulkeedu uu ka baxaa dalka Soomaaliyeed, waa in laga siibaa. Dabeedna miskiinkaa yar ee ay wareeriyeen, ee ay waaleen, ee kursiga samada ka soo luleen, waxaanu leenahay iskaga soo dhowow, innagaa kuu tale, ku soo dhowow Cirrow. Muuse Cabdalle laba goor bay ku dhammaadeen. SNM-na xoolahoodii 11 taajir bay Muuse Cabdalle lahaa. 11kii ilaa jikaara ugu dambeeyey, qaybina waxay ku kacday SNM aan midh kaga hadhin. Qaybtii ugu dambeeyena dagaalkii habarhabarta ee lagu xoraynayey magaaladii Berberay lahaayeenee baayac mushtarigoodana Siciise Muuse lagu wareejiyey. Ayay labada saldanadood Cabdiwaraabe iyo ku wareejiyeen. Saldanadaan garanayo, saldanadaan garanayo ayaa ku wareejiyey Ciise Muuse, dibna loogulama wada hadlin. Maanta khasaari maayaan, khasaari maayaan maanta. Dib dambana nin koofiyad qada ku soo siistay wallaanu aanu maanta uga tallaabsanayn. Cirrana waxaanu leenahay, halkaa u marinaya, way ku wada jiraan kuwii waddanigaa. Cirrana waxaanu leenahay, sidaad ku helaysay maantaad waddadeeda haysaaye, support jabhadda, halkaa ismuujiyo, nin iska dhig. Wax la yidhaahdo Somaliland ma jirto, wax la yidhaahdo qarannimo ma jirto, waa qabiilo, waa qoys bay noqotay. Jeegaani waa cadowgaaga, waxba ha ka sugin kursi inay ku saaraan. Xabad ku fuul, xabad bay ku fuuleene. Miyaanay Daahir Riyaale xabad kaga ridan? Hanjabaad iyo xabad miyaanay kaga ridan? Ninka Cabdiraxmaan Tuur miyaanay kaga ridan? Adoo ka adkaaday miyaan loola gelin? Oo afar oday, afartaa oday maanta tukubaya koofiyadda sidee qadada koofiyadda ku cunaa miyaanay ku ridin? Maanta waxaad ku fuulaysaa, taasaad ku fuulaysaa xoog. War Afrika nimaan awood lahayn, war nimaan awood lahayn oo laga baqan ma Afrika wax la siiyaa? Ma Afrika kursi la siiyaa? Iska ho. Ma Afrika nin aan xoog lahayn oo intii yaraydna buurtiisa laga soo dejiyey oo aan xoog lagu arkay? War ma Afrika taasi taallaa? Halkaad joogtaan waar? War ma Yurubaa u qaadateen inaad joogtaan iyo Finland? Dib isugu noqda. Ma ninaan xoog lahayn? War maxaa Gabooye loogu dhiibaya madaxweyne? Dadka aan ciidamada lahayn, reerahaan ciidamo lahayn, nimanka jareerka iyo war maxaa loogu dhiibi waayey? Because ciidan ma leh. Gabooye hadduu maanta samaysto, cudud muujiyo, kursiga waxaa la odhanaya walaal ku soo dhowaada. Waa xoog Afrika ayaa taalla. Jeegaanina xoog bay ciidan kuugu samaysatay. Haddaanad kaaga maanta xoojin oo Cirow adduunyadoo dhan dhaqaale uga doonin oo ismuujin oo odhan weyna kan, haddaad jeegaanay qabiil iyo xoog sheegateen iskeensiiya, haddaanad odhan, you gone forever. Sidaasaana laguu gumaynayaa. Dhirbaaxaa laydinla dhacaa, waa laydiin hanjabaa. Shalay maxuu kugu yidhi? Sheeg, dadka u sheeg Cirow, muxuu ku yidhi? Haddaanad buurta reerkiinna ka soo dejin adaa saaree, ballan waxaan kuugu qaaday inaan jeel ku dhigo. Weyddiiya, muxuu ku yidhi? Ama ninaan xoog lahayn baa Afrika waar wax iska celiyo, qabiil ay tahay, tribalism tahay, qabiil kuwanna ay yihiin sunta qabiilooyinka Soomaaliyeed. Ragga maanta jooga maaha, qabiiladooda lama hadlayo, qabiiladooda waxa ma idhanayo, laakiin ragga jeegaaniisamka wata ee ku heshiiye reerkoodiina yidhi dulmiga nagu saboodha. Baleeg, hal qof oo jeegaanoo beeshaasi kama soo horjeedo. Dulmi kastoo ay samaynayaan, dhiig kastoo ay faraa gelinayaan, carruurtayada intii la laayay hal nin ma odhan xaqdarraa la sameeyey. Maantana way cabaadayaan, weliba mag bixiya bay idhaahdeen. War miyaydaan arkayn gunnimada laydin gaadhsiiyey? Haddii qolo xiniyaa laga saaray, weli qaar ay u badqabaan ama midhmidh u nooshahay baa jooga. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliya oo intiinaasi gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.